Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaad ee laba go ayaa laga joogaa markii ay ciidamada dalka Myanmar awoodda dalkaasi afgebiyeen. Laba go ka hor caawa oo kale, dowladdii dalka Myanmar ka arrimin jirtay ayaa gebi ahaanba talada lagala wareegay. Dagaal la sokeeya ayaa sidoo kale guud ahaanba gilgilay dalka Myanmar. Kooxo xoogaysan islamarkaana ku hubaysan armi jaabajaaba ah iyo qorqor rasaas ah oo ay hogaaminayaan dhallinyaro reer Myanmar ah ayaa gebi ahaanba mahoobiya gacan ku haynta iyo maamulka talada dalkaasi. Kooxahaasi ayaa u dagaalamayay ama u toogahayay inay dalkaasi ka dhaliyaan madax bannaani, islamarkaana ay wambarka weydaariyaan xukuumaddii xilligaasi talada haysa ee Myanmar. Ugu dambayntii, kooxdaasi ayaa ku guulaysatay inay dalkaasi ka soo yegleelaan xukuumad cantataba oo loxos ah oo ay u wada dhan yihiin dhammaanba dhinacyada dalka reer Myanmar. Isaguna Cali Xuseen Jibriil oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed ee ka ceelhayay 20kiigu ee ugu dambeeyey dalka Kanada oo lala'aa teer iyo horraantii bishii Desembar ee gebagabadii gugii galbaday ee 2022 ayaa galabta biddiisa laga helay koonfurta magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Kanada. Ciidamada bilayska ee magaalada Edmonton oo tan iyo xilligaasi baadi goobayay Cali Xuseen Jibriil ayaa galabta qoyskii iyo weliba dadkii u dhowaa marxuumkaasi u sheegay inay heleen meydkiisa oo gaadhi ku dhex jira. Dhanka kale, duulka bilays la yidhi uma caddaynin qoyska marxuumkaasi jaadka uu gaadhigaasi ahaa iyo cidda ka dambaysa dilkiisa. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda ciidamada bilayska magaalada Edmonton ay ku howlan yihiin baadhitaanka arrintaasi. Sida la sheegayo, bilowgii bishii Desembar ee gugii hore ayaa la waayay Cali Xuseen Jibriil, waxaana la biniixinaya inay dadka ugu wardambaysay xilli arooryo ahayd oo uu gurbood u dhalay geeyey dugsi aan tahan ka dheerayn cabuudhiisa. Sida la bitiyey, waxaa goortaasi laga hor helay gurigiisa gaadhigii u watay iyo aleenkiisii gacanta. Arrintan ayaa noqotay mid ku cusub dhegaha dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Edmonton iyo guud ahaanba dalka Kanada. Sidoo kale waxa ay arrintaasi abuurtay islamarkaana dadka Soomaaliyeed u soo waldaamisay inay la soo dersaan argagax iyo weliba cabsi hor leh oo hadda uun soo food saartay. Ilaa iyo hadda bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Edmonton ayaa ka warsugaya faambinta iyo weliba go'aanka ka soo yeedhi doona ciidamada bilayska ee kiiskaasi gacanta ku haya, kuwaasoo ilaa hadda ku foorara ama fallama guraya, sidoo kalena baadhitaano ku wada dilka Cali Xuseen Jibriil. Dadka Soomaalida ah ee ku nool magaalada Edmonton ayaa sheegay inay la xidhiidhaan duulka bilays la yidhi, balse aanay wax faahfaahina oo ku aadan kiiskaasi ka siinin ciidamadu. Eebba Hawr Axmed ee Cali Xuseen Jibriil wuxuu ifka kaga tegay saddex carruur ah iyo hooyadood. Marxuumka ayaa waxa uu dalka Kanada ka ceelhayay in ka badan 20 gu iyo dayrahood. Ugu dambayntii, warkan iyo weliba wixii ka soo kordhaa dilka Cali Xuseen Jibriil waxaad ka daawan doontaan kalshinta Taar TV haddii Eebbe ogolaado. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV, iyo waxaa weli iyaguna socdaa baaqyadii ay ku taageerayeen beesha Jaamac Siyaad gooni isutaagga Somaliland. Waxaa haddana ka soo muuqday magaalada Holhol ee saliidda hodanka ku ah qaar ka mid a madaxyaweynta beelaha Jaamac Siyaad, kuwaasoo si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin Somaliland. Waxay sheegeen in gobolka Sool la weliyo ninka la yidhahdo Sarreeye Guuto Mahad Cambaashe. Waxay sheegeen inuu ninkaasi dembaabo dhammaanba magaalada Laascaanood iyo inta haysa. Waxay binixiyeen in dharaartii uu Mahad Cambaashe yimi magaalada Laascaanood ay u ekayd boholo waraabe. Waxay sheegeen inay sidoo kale ahayd tuulo aanay gebi ahaanba ka jirin wax nolol ah iyo wax nabad ah oo lagu naaloodo. Waxay sidoo kale bitiyeen inay haddana magaalada Laascaanood tahay meel kala tagtay oo ballaadhatay oo baallaha u kala siqday oo ay dhammaanba ka jiraan qaybaha nolosha ee kala duwani. Madaxyaweynta beesha Jaamac Siyaad oo hadalkooda si ambaqaadaya ayaa sheegay in Dhulbahante waxna wada leeyahay waxna kala leeyahay. Waxay sheegeen in haddiiba magaalada Laascaanood nabad lagu wada joogayo uu Dhulbahante wada leeyahay, haddii lagu wada joogi waayana uu Maxamuud Garaad dambaabo. Waxay sheegeen inaanay iyagu cidna u diidanayn deganaanshaha magaalada Laascaanood iyo in lagu wada noolaado si nabad ah, balse haddii ay taasi dhici weydo aan waxba la wada lahaan doonin oo ay magaalada Laascaanood u hadhi doonaan raggii iska lahaa. Waxay ka dhawaajiyeen ninka nabadda xijiyaa colaadana uu wax ka tari karo. Waxay carabka ku adkeeyeen inaanay dagaalka ku jirin haddii ay yihiin beesha Maxamuud Garaad. Waxay sheegeen inaanay maanta kadib u dulqaadan doonin in gef iyo aflagaado lagula kaco Sarreeye Guuta Mahad Cambaashe. Waxay sidoo kale sheegeen, iyagoo hadalkooda sii wataa, in beelaha Dhulbahante kala mudan yihiin tolnimo iyo wanaag, balse haddii laga deyn waayo sida hadda wax loo wado ay iman doonto inay gacani kala gaadho. Ugu dambayntii, odayaashan, waayeelkan iyo duqaytidan ka hadlaya deegaanada Tuulo Samakaab, Yeyle iyo Holhol.
Ayaa gebi ahaanba sheegay inaanay Laascaanood xabadi ka qush odhan doonin, islamarkaana aanu dagaal ka dhacaynin ceelkaasi, balse ciddii colaad maagane ay ula guuri doonaan baradoodii iyo degalladoodii, maadaama aanu Maxamuud Garaad dagaalkaasi ka qayb ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen in marka nabadda la joogo beelaha Dhulbaante siman yihiin, balse marka ay qadhaadhaato ee ay dhexrato, ishuna dhiig yeelato, la maqlo naanayso hor leh oo ay ka mid yihiin "ma dareemin, ma maqlayn, layma sheegin, ma arkayn" iyo wax la mid a.
Haddaanu nahay Jaamac Siyaad, nabadgelyaanu rabnaa. Dagaaladii dagaal sokeeye iyo mid shisheeyaba waxba waanu soo aragnay.
Haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, meel kastoo aanu joogno waxaanu taageersannahay jananka.
Ilaahay baanu ka magan galnay colaad, uma soconno oo kuma jirro, oo ciddii wadda waxaanu leenahay.
Waxaa xaaraan naga ah dagaal. Waanaan rabin, waanaan doonayn, waanaan cidna ku saboodayn, waanaan ku raacayn. Waxaan ku matelayaa uguna baaqayaa kuwa aan hadlin iyo kuwii hadlayba nabadgelyo.
Dhulbahanta Puntland waa ku jiraa, Somalilandna waa ku jiraa, Itoobiyana waa ku jiraa. Ma inta Somaliland ku jirta qura xaaraana?
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan mudaharaado ay dadka degmadaasi kaga soo horjeedaan maamulka Garowe iyo madaxweyne Deni. Sida la biniixinayo, maamul goboleedka Puntland ayaa degmada Dhahar waxa uu keenay abxadaha gardawiiska ah ee lagu biiriyo waraaqaha codadka, taasoo degmadaasi ka abuurtay qas iyo qaasaawasal taagtiisa iyo tukurtiisaba leh. Dadka ku dhaqan degmadaasi ayaa maamulka Garowe kala hortegay dhagxan, budhadh, dhangado, waldeesyo, tooriyo, majarafado iyo miishaaro. Sida la biniixinayo, dadka ayaa gebi ahaanba si weyn u diidan xukuumadda wambarka hayse ee maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiye madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, taasoo ay ku seebiyeen inaanay bilaalo u caanaynin degmada Dhahar intii ay talada maamulkaasi haysay. Dadka reer Dhahareed ayaa sidoo kale ka gadoodsan taagyaraanta iyo weliba tamar gaabnida xukuumadda madaxweyne Siciid Deni. Waxay sheegeen inaanay xukuumadda madaxweyne Deni ahayn mid soo dhaafta agagaarka cabuudha madaxtooyada ee ceelka Garoowe. Dadka ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen "Puntland dooni mayno, kama mid nihin" iyo weliba kuwo la mid ah oo ay kaga soo horjeedaan guud ahaanba maamul goboleedka Puntland. Wararka halkaasi naga soo gaadhaya ayaa biniixinaya inay isku dhaceen dadkii banaanbaxyada samaynaya iyo ciidamadii gaadhka dabkale ka hayay abxadihii ay ku jireen waraaqaha codaynta ee maamul goboleedka Puntland, halkaasoo ay ka dhaceen hanraawo naf iyo maalba leh. Arrintaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda miyiga iyo reer guuraaga ee xukuumadda madaxweyne Biixi, kaasoo ka soo jeeda degmada Dhahar. Waxaanu ku tiraabay in dadka reer Dhahareed ay yihiin dad u dhashay Somaliland oo badhaxla. Wuxuu sheegay inay go'aan qaateen, islamarkaana ka soo maageen ama ka soo guulmeen maamulka Puntland iyo wixii haya. Wuxuu ugu dambayntii sheegay wasiirku inaan Puntland halkaasi waxba u oolin, isagoo sidoo kalena u ekaa mid loogu tun sheegtay deegaankii uu ka soo jeeday, islamarkaana ay ka faramuroojiyeen maamulka Puntland. Warkeena saddexaad intaynu gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka haya xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga Yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.